Wixii ka dhacmaya yaa weelag waayo, dhegaa afarta lisla gashaa. Ogaada, shariifkan ahay aniga. Warbaahinta ilaa inti Ingiriis.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caruur iyo ciroole maanta isaga u hanjabaysaa. Aabahan halkaas idinkaga muuqda waxa uu aflagaadeynayaa ama habaaraya uu inkaarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka inaga dabanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkana la gareysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaagtaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sidani loo aflagaadeeyey makula saxan tahay arrinkaa? Micnaha shacabkii maanta way kusoo wada jeedaan, caruur iyo ciroolaba. Caruurtii waxaa arkaysaa madaxweynaha wax ka sheegayo, odayaashii wax ka sheegayo, hooyooyinkii wax ka sheegayo, dhammaan waa lagu aflagaadeynayaa. Sidoo kale wax kasta waxaa kaaga sii darantahay aabbahani waxa uu maanta inkaarayaa oo maaragtay kiilo kiilo ugu ridaya habaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna leeyahay, marka hore muuqaalka ay kaaga hordhicin, bal ila dhegeyso habaarka amaba inkaarta uu ku ridaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha markaasi uu ka leeyahay iyo shacabkii uusan markaasiba aflagaadeynayo dhammaantood. Bal hal mar ila dhegeyso. Sidoo kale dib ayaan isugu soo laaban doonaa wixii faahfaahin aanu ka dhihi doono.
Wixii ka dhacmaya yaa weelag waayo, dhegaa afarta lisla gashaa. Ogaada, shariifkan ahay aniga. Warbaahinta ilaa inti Ingiriiska ilaa London ilaa Jumciyada Qurumax ka dhaceys waa soconay dacwadeyda. Haddii wax kastana liyeelaha, Ilaaha jooga lanayna. Marka Ilaaha joogo damaanto khatar ee waayo cuqubadii asharaaf yaa idin qabanin. Aniga seefteyda waa siiban tahay, waa yeelana hataa haddii liidilo war waxba ma iga dhibaysa. 82 jiran ahay. Guddoomiye Mungabo qaar ahaan aday ku khuseysa arrintan, adigaa soo xusha ninkaas guddoomiye ku-xigeenka, adigaa magacaawda guddoomiye arrimaha bulshadan kubarsana wax yar oo khafiif heer Xamar ay rabaan. Marka boqolaal meeqa kun sar waay, soo fiiri, 30,000, 40,000 sar waay. Dad dowlad ku nool nahay, canshuur bixiyaala nahay. Sidaan dadkan Wardhigley suuq xoola degan oo askarta la dagaalayn ma nihi. Beel hubeysan weligaan hub ma qaadanin. Dowladdii oo la doorta marxaba lan dhahna, mustacidan unahay, shicibkeedan nahay, daacadan unahay dowladnimada. Marka Xasano, waxaad yeelaysaa intaad kursiga aad fuushid, kursigan intii beel aan soo magacaabaya iskale, mislan Makhzuumi Arsheikh waaye, Asharaaf, Camuudi, Bandhabow, Moorshe, Shaanshiyo iyo Dhabar Weyne iyo wixii la halmaalo. Dadkan haddii kusoo baxaan aniga waa qaboobsanaa, barkinteyda waa dheeraysaa. Laakiin dadkan reer Koonfur Galbeed oo xaatinka haddii meesha aad keentiin, wixii ka dhacmaya yaa weelag waaye, dhegaa afarta lisla gashaa. Ogaada, shariifkan ahay aniga. Warbaahinta ilaa inti Ingiriiska ilaa London ilaa Jumciyada Qurumax ka dhaceys waa soconay dacwadeyda. Xasanow, igaarkeygayow, daco haddaa rabtid kursigaas dadkan Banaadir dhexdooda hayaalo. Qabiilka aan magacaabo oo xaatinka Koonfur Galbeed ay wax ku leeyihin, marka ibara way wax ku leeyihin, meesha iska soo sharaxaano. Arrimaha bulshada dadkaana iska leh. Yaa Rasuulallah, yaa lis hagarin ya akhi, hagar kale naga dhaafo. Haddii anigoo daacad ana oo masaakiin an nahay oo dagaal aan rabo, hadda waa aragt nin xildhibaan oo hebel hebel meeshaas oo ka yimid Cadaada ama dhulkaas, haddii booskiis loo diido, qoryi qabiilkiis qoryay qaataan, waa la dagaalamaa dowladda, wax lay suubiyaan, cunsuriyay suubiyan. Aniga cunsuriya ma suubina. Haddii wax kastana liyeelaha, Ilaaha jooga lanayna. Marka Ilaaha joogo damaanta oo khatar ee waayo cuqubadii asharaaf yaa idin qabanin. Cuqubaa socotaa meesha. Kursigaas haddaan wayno, wallahi cuqubaa dhicayso, cuquba weyn, zulzul weyna dhacaa. Xuquuqdanya ducaa almadluun mustajaaba wey. Xasano, cilmi waa taqaanaa, diiniyina waa tahay.
Niman yahow, Xasan Sheikh iyo dowladdiisan ayaan dacwa ka ahay saake. Bal codkan waxyar dhegeysa bal.
Midda kale, saake waxa uu nagu soo waabariista baabuur wareegayso, microphone ku xiran tahay, ma fahanti? Waxay taagan yihiin inta bisha ka dhimanaa laydiin qabtay yaa gurigii aan bixinin 4,000 iyo maaragtay 500 miyaa ma aqaan. Haddaba la socda, bisha markay dhammaato waxaa waa la duduminaa. Ciddii aan bixinin gurigooda dhulkaa la dhigaa bisha kowdeeda. Inta ka horeysa xafiiska taga, lacagaha baxsha, ma fahanti?
Waxaan idinka codsanaya videogan meel dheer inaad gaarsiisaan biidnillah. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiya. Videogan meel dheer i gaarsiiya. Yacni ceelasha biyaha ayaa guri ku yeelanaysaa. Guri baan ku leeyahay sida saxda ah. Kadib waxaa dhacda bay leeyihiin familka guriga ii degan inta badan oo yacni sii degan mar kastaba waa noola imaanayaa. Marka waana leeyahay soo bax, waana la wadaya xafiis, meeshaana nala geenaya.
Lacag yar baa nagala qaadayaa. Ciddii diiddo inay askarta raacdana gurigooda dhexdiisa ayaa lagu dilayaa iyo ciyaalkeeda dhexdeeda, sidii isbuuc ka hor dhacday, 2 isbuuc ka hor ilaa 3 isbuuc oo malaynayaa, haweenay Abgaal ahayd ayaa ilmaheeda dhexdeeda lagu dhex dilay markay yaro diiday inay hadirtan ay raacdo askarta. Haweeneydaas Abgaal wey, u fiirsaya. Waxaan Abgaal u dhahay waxaa weeye micnaha madaxweynaha familkiisii ayaa sidaa u dhiban. Yacni marka kama hadlaya marka madaxweynaha iyo qabyaalad iyo qabiilkiisii iyo mashquulkuma ihi. Madaxweynaha kooxdiisii iyo qabiilkiisii ayaa qaarna sidaa loo dulmayaa. Marka almuhim, ceelasha biyaha meeshaani markasta waxaa iska imaanaya koox maafiya ah. Waxay la kala ordayaan gawaaridii waaweynaayo guryaha lagu duduminaya bay la kala ordayaan. Kadibna markaa gawaari kaletoodoo makarafoona ugu xiran yihiinna way wataanoo ciidan bay wataanoo markaabay dadki waxay ku qasbayaan xafiiska kaale, lacagtaasi dhiib. Lacagtii haba dhiibto qofki oo qofkii haba dhiibo lacagtii. Haddaba waayahay, lacagtii aan dhiibi, lacagtan ma sanadlabaa laga qaadayo canshuur ah? Maxay tahay sharcigeeda? Qaanuunkee loo maray? Kadib waayahay, layga qaaday ama laygu soo laabanaynin. Hadda 4000 baa dadkii lagu soo xukumay. Nin markii horeba aad garanaysay xaaladda uu ku sugan yahay Muqdisho dhexdeeda iyo ceelasha biyaha xaaladda uu ku sugan yahay la garanayay. Markii inta loo imaado lagu dhaho gurigaaga 4000 ayaad ku badbaadinaysaa, haddii kale dhulka la dhigayaa. Haddoo dhaho marka waayahay waan isfuranaya, waan badbaadinayaa gurigeyga, 4000na dhiibayaa, yaa u damaana qaadayo bisha soo socota inaysan imaanaynin ciidankani, in bisha soo socoto haddana weerar familkani uu ka badbaadaya u damaana qaadaya? Qaanuunkeebaana loo maray qofkan in lagu dhaho 4000 keen gurigiisaan uu degan yahay? Yacni qaanuunkeebaa loo maroyaa in gurigiisaan la dhaho ma lihid, dowladdaa kula leh, xilliga doontayna burburinaysaa? Qofkani soo muwaadin maahan, soo xaqu ma laha. Guri baa igu yaala run ahaantii ceelasha biyaha, ma garanaysaan. Gurigaas igu yaala inta badan waxaan isdhahaya dalkii Soomaaliya hanti baad gashatay oo hantibaa maasha Allah guurta ah ayaa meeshii kuugu yaalo. Markaaba inta badan la soconayo, war qiimihii meequu marooyaa, maasha Allah, waxba iigu ziyaada soo maahan, farxad baa meeshaas, ma garanaysaa, waxbaan ka filanayay. Laakiinse ninkani run ahaantii wuxuu nagu soo kordhiyey marba marka dambeysaba inaan isdhahay talow goormee uu dhammaan doonaa, goormo xukunkiisuu dhammaan doonaa, goormuu ninkan meesha ka tegi doonaa, goormeba ninkan doorashadiisa la gaari doonaa, si uun iigu badbaado gurigaas oo keliya iyo booskaas intuu joogo. Laakiinse run ahaantii inuu badbaadi doono Ilaah baa garanayo gurigaas. Marka dad badan oo sideedoo kaletood u dhibanna way jiraan. Xasan Sheikh run ahaantii waxyaabahu soo kordhiyey waxaa weeye shacabkii masaakiinta ahay jeebkooda inuu gacanta gelinayo, waana laga yaaba inuusan isaga ahayn. Markuu dhahayo waa isaga 100% cidda amartay, cidda qaadanaysa dhaqaalahan markuu dhahayo, laakiinse isaga ayaa mas-uuliyaddaas iskale, soo maahan? Madaxweynihii dalka isaga ah. Marka meel loo dacwoodana malaha. Ciidanku waa kuwaana iska laynayo dadka hadday diidaan xitaa in xafiiska keliya la aado ayay diidaan, way laynayaan. Marka yaa looga dacwoonayaa waaye Xasan Sheekh guryahan uu burburinayo? Biritu sidee baa lagu heli doonaa waaye guryahan maanta haddii la qaato oo kaletood? Yacni run ahaantii dulmigan weyn Rabbi subxaana watacaala kulley buu daalacanaya, waana la isla xisaabtami doonaa. Laakiin Xasan Sheekh kuwa ka hooseeyo waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu, kuwa ka hooseeyo la hadal, kuwa kaa hooseeyo. Waxaa laga yaabaa inaad iisoo qorto cay adigoo difaacaya madaxweynahaaga, dhahaya markaa maxaa ku geeyey meeshaas, maxaad uga dhisatay? Dowladda xaq bay u leedahay inay burburiso guri kastay u aragto markaas sharci darro. Inuu sharci darro yahay in kaleetood marka koowaad waxaan u malaynayaa inaadan xaqiiqdeeda aadan helin, ma garanaysaa? Xaqiiqdaasna kama hadlaan inta badan dowladdu, sharci darro iyo sharci kama hadlaan, keliya way kuma marsiyoodaan inta badan. Laakiin haddii aad dhahdo gobolkaas iyo goofkaasi dad baa iska lehe, qaanuunkeeba marka idiigu diidi kartaa inaan ka dhisto boos oo aan ka iibsado markaa si sharciyo nidaam ahna intaan u iibsado aan u dego? Qaanuunkeeba ii diidayo goofkaas inaan iibsado? Haddii aad dhahdo doodaadu ay tahay maxaa ku geeyey, maxaad u degtay, maxaad u iibsatay, goofka dadbaa iska leh, haddii doodaadu ay tahay, haddaba waa yahay, qaanuunkeebaa ii diidayo haddaan ahay shakhsi Soomaaliya inaan goofkaas adeerka uu leeyahay aan iibsado, kadibna si dowli ah nidaam ah aan u dego? Markaas qaanuunkeebaa ii diidayo? Biritana qaanuunkeeba ku ogolaanayo in layska burburiyo, wixii raba laga samaysto, familka degana banaanka loo tuuro, markaa iyadoona la eegeynin hooyo miya, caruur miya iyo oday miya iyo qof xanuunsan miya? Run ahaantii gurigaas hadeerta aan ka sheekeynayo dad waaweyn oo waayeelah oo xanuunsan oo dumar u badan ayaa degan oo keliya, rag xitaa ma jooga run ahaantii. Marka bay noloshooduna waxay tahay oo keliya wiilkaygoo biilkii ma soo dirtay.
Gabadheydii biilkama soo dirtay oo keliya. Dadkaasaa wax laga soo raadinayaa. Kadibna dowladnimadii marka maxay u hana qaadi la'dahay ayaynu dhahaynaa.
Xasan meeshuu xukumo doorasho ka dhigay waa xaggee? Ma Muqdisho xukumaa? Ma Afgooyuu xukumaa? Ma maaragtay meesha uu xukumaa inaan isweydiinaa la rabaa. Dalkaha dabadda gabadhiisaa joogtay, gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa. Meesha aysa fadhin ii sheeg, ma fahamte? Qof qaraabadiisaahon meel fadhin ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa, famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya.
Waayahay siyaasi, dabcan Galmudug ayaa kasoo jeedaa. Siyaasiyiintii Galmudug oo uu hogaaminayo Mahad Salaad, Axmed Fiqi, dhammaan tuutaha ayay xirteen, furmaha dagaalka ayay tageen, dhulkoodii ayay xoreeyeen. Adiga maxaa kuu diiday in dhulkaaga iyo xoreynta ka qayb qaadato?
Xaggee kuwaad sheegaysa? Xaggee bay tuutaha xirteenoo tageen? Qaraabaan la ahay nimankaad sheegaysa. Xaggee bay tageenoo tuuta u xirteen? Meeshay xoreeyeen joogaan waa xaggee? Diyaaradaha dowladda Talyaanigu nasiido, ma fahamtay, oo lixda xabaa soo maahan waxaad sheegayso oo dowladda Talyaaniga warqadihii looga soo qaaday aan hayno. Ninka maaragtay madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay, ee ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaala ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaala ka soo baxa, ama miduu wax u yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fila ayaa fadhida, ma fahamte? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamte, gabadha wiilkiisu qabaa fadhida. Dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaah u yaal Farmaajo ma samaynayn. Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha. Marka sidaas qabiilkaanna madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Waaya, madaxweynaha ilmihiisa soo xaquuq ma lahan? Soo muwaadiniin ma ahan? Soo ma shaqayn karaan hadday aqoonta leeyihiin?
Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaasoo kale in la geeyo. Ee maahan ilmihiisu inay maaragtay meel kastaba boob iyo asaga jaaniska oo fursadda uu helay inay kaga faa'iidaystaan sax maaha.
Waayahay, caddayn muu haysaa madaxweynaha ilmihiisa inay boob geysanayaan?
Adigaaba waad arki kartaa hageeba meeshiisa jooga.
Hadda adiga ayaa sheegay, muu tahay?
Arrimaha dabadda gabadhiisaa joogtay. Gabadha wiilkiisu qaba waxay joogtaa hatay dhowrkay fadhisaa. Meesha aysa fadhin ii sheeg, ma fahamte? Qof qaraabadiisaahon meel fadhin ma jiro. Dadkii asaga ugu dhow oo maaragtay iska daa reer hebel ka dheer, iska daa, famiilkiisa hoosaa meel walba fadhiya, ma fahamte? Oo cunug Soomaaliyeed oo baagamudaha ka galaclaynaya oo subax walba isagoo baahan inta soo booqda uu leeyahay nin wiil asaga uu qaraabo u yahaa fadhiya, xaggee aadaa odhanaya.
Waayahay.
Marka marna inta u tagteen ma ku ceebiseen waxaas? Ma tiraahdeen madaxweyne waa ceeb waxaana iska daa? Ma tiraahdeen marna?
Anaga waxaan ognahay madaxweynaha in ilmihiisa ay muwaadiniin yihiin, ay shaqeeyaan oo ay dowladda u shaqeeyaan, laakiin waxa aad
Maxaa fursadda shaqada siiyo ilmaha Soomaaliyeed u diiday? Maxaa adiga kuu diiday inaad idaacadda haddeer qorax la wareegto, wariyo adoo ah aad hadba waraysi microfon la wareegto? Maxaa kuugu salladay?
Laakiin anaga shaqadeeda aan qurcansanahay, kuwa badanna waa shaqeeyaan oo dad Soomaaliyeed ah.
Maya, intaasoo caruurahoo jaamacad ka soo baxdaa inta tahriibay badaha ku dhintay, kuwaasaa la rabay inay fursaddaas helaan. Laakiin ilmihiisuma inay ka faa'iidaystaan maadaama aabbahood madaxweyne yahay inay meelaha maaragta u fadhiistaan hanti boob sax maaha.
Waayahay siyaasi, dabcan Galmudug ayaa kasoo jeedaa. Siyaasiyiintii Galmudug oo uu hogaaminayo Mahad Salaad, Axmed Fiqi, dhammaan tuutaha ayay xirteen, furmaha dagaalka ayay tageen, dhulkoodii ayay xoreeyeen. Adiga maxaa kuu diiday in dhulkaaga iyo xoreynta ka qayb qaadato, maadaama ciidan aad hore u ahayd, nin jabhada aad tahay, taariikh badan dhanka ciidanka ku leh?
Waxaan rabaa inaan horta hore sideedaba maaragtay in madaxtooyada lagaa soo daray waxyaalaha muujinaya ka mid taha kelmaddaas. Waxaa weeye xaggee kuwaad sheegaysa, xaggee bay tuutaha xirteen oo tageen? Qaraabaan la ahay nimankaad sheegaysa. Xaggee bay tageen oo tuuta u xirteen? Meeshay xoreeyeen joogaan waa xaggee? Nimanka haddeer guryahooda aan uga soo tagaad leedahay meel bay tageen.
Maya, waa qofka wuu soo laaban karaa, laakiin ma diidan tahay marka dagaalka uu bilowdo Mahad Salaad inuu halgamay oo ilaa iyo dhulkiisa u xoreeyey? Ma Fiqiyaa diidan tahay inuu Xarardheere tago oo ilaa ay Gaalkacyo, ilaa ay dhankaas madaxweynaha uula tagay oo Wisil u tagay? Ma taariikhda ayaa diiday?
Qof shaqaalaahoo, ma fahamta, ninkii madaxda u ahaa inuu isku muujiyo. Soomaalida badankooda siday yihiin dadku, markaan wax yar kaaga faalleeyo, dadka Soomaalida ah dhaqamadaanay u dhaqmaan. Waxaa weeye qof Soomaaliyahoo dalka iyo dad dalka u shaqeeya dadka ma jiro. Ka bilaaw Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka, ismuujin madaxweynaha aad wax ka heshid, waayo resourceka dalka waxaa gacanta ku dhiga sidii dowladdii shuuciga ahayd oo kale. Halka nin waxaa access u leh madaxweynaha inuu gacanta ku dhigo. Sidaas markuu gacanta ku dhigo, ninkii wax u diidana waa u diidan yihiin, ninkii wax siiyana waa u siisan yihiin. Xoogaagaas yarka ahoo dhacdhaca ay ka qaadanayaan ayaa marka qof walbaba amarka ku qaataa. Sidaas baa marka kalifaysa inay maaragtay iyaku ay sameeyaan inay maaragtay ismuujiyaanoo si maaragtay xoogaa gacanta madaxweynuhu usoo gaarto.
Inay shaqooyin aan maaragtay shaqadoodii ahayn, nin wasiira ama nin taliya nabadsugudeeda maxaa geliyey inuu maaragtay inuu war iyo sirdoon iyo wax goobaa la rabay? Ma waxaa inuu maaragtay inta meel tago sidii maaragtay ciidan oo kale u dirira sax maaha, oo in loo bartana sax maaha. Waxaan kaloo sax ahayn nin wasiira inuu maaragtay ismuujiyo oo meel inta baabuur technica horkaco sax maahan. Aawar dadkii loo tababaray oo maaragtay la rabay inay dadaa loo qaas aha waxaas iskale. Nin walbaba dowladnimaduna waxay ku jirtaa qof kastaba shaqadiisa in loo daayo.
Waayahay, adiga maxaa sugaysa waaya, maadaama aad ciidan tahay, haddii raggaas ay qaldan yihiin, haddii ay saxan yihiinba, dhulkaaga inaad xoreysato maxaad ku diiday oo ciidanka aad hor kacdo oo deegaanada gacanta ka maqan aad kusoo celiso?
Anigu waxaan u arkaa meeshaba dowlad maanta la dhihi karo, waayo dowladda waxay tahay inuu qofku cadaalad helo. Qof cadaalad helayaaho ma jiro. Waxaa weeye maadaama aan maaragtay feeri maxkamadaha waxaa dhex fadhiya dad madaxweynuhu amro uu dhex fadhiisiiyey oo isaga u dhex fadhiya, maxkamad kasta u dhex fadhiya. Maadaama maxkamadihiina isagu haysto, furayaashii isagu haysto, guryihii isagu cabirayo, ma fahamtay? Dhaqanka aad isku aamini kartood maaragtay aad ugu naftaada ugu sacrifice garay kartood ilmahaaga agoon kaga dhigi kartaa meesha kama jiraan. Marka qofkuna wuxuu aaminsan yahay buu ku dhintaa. Waxaan aaminsanahayba meesha kama jiraan. Waxaan u arkaa waxaanoo dhan nin wax boobaya iyo dad fiirsanaya iyo dad la boobaya wax intaas inay yihiin dadku.
Waaya, madaxweynaha guryihii cabiranaya maxaa ka wadaa guryihii cabiraya isaga?
Dhulalka la dhacaya yaa qaadanaya? Adaan ku weydiinaya.
Dhul la dhacay oo dad shacbi ay leeyihiin oo la dhacay.
Barakacsan oo qaranku lahaa oo aan dowladda u baahnayn in la qaato la gadaya.
Maya, Wax yar, dhul dowlad ay leedahay mise dhul dad shacaba ay leeyihiin oo laga dhacay? Noo kala saar.
Waxaan rabaa inaad ii waraysan sidii qof qof u shaqeeya.
Maya, ma rabaan.
Ii waraysataan rabaa sidii maaragtay nin waryaa oo maaragtay bulshada turjumaad inuu siiya
Waxaan rabaa in codka bulshada uu gaaro, dadkaysan isku qaldamin. Dhulka la dhacay ee aad sheegayso ee dowladdu ay dhacday.
Waxaad iigu timid inaad iga waraysatay, iga warran.
Waayahay siyaasi, adoo mahadsan, waxaan rabnaa in warkeena uu caddaado. Bal noo sharax, dhulka dowladda miyaa dhul cusub dhacday mise dhulka ayada ay leedahay ayay gadatay?
Dhulka marka dowladda gaday, sharciyadda horta ma taqaana adiga. Sharciga ka bacdi aad dhalata adiga.
Si wanaagsan.
Sharciga waxa weeye waxa la yidhaha bid ah qaranku leeyahay, tender haddii kale af Ingiriisiga haddaad u taqaanin. Waxa weeye dowladdu waxay soo dhigtaa oo tidhaahdaa dhulkaas dowladdu waa ka maarantay inay gaday rabtaa, waa loo tartamaa. Baabuurta baaliga noqoto duqowda dowladdu way xaraashtaa. Waxaasoo dhan xaraashkaa galaaho waxa weeye idaacaddaa laga sii daayaa, arjiyaala dadku qortaan, qof kastaba qaybahu bixiya layara, way ku tartamaan. Wax haddeer uu baxshay wax sharciyada maaha. Nuula oosta madaxweyne wax kuma baxsho, nuula oosta ku wada baxshay kulligood ku siiyey minishibiya ma asagiibaa ah kuwaas wey waxaan kaala hadlaya. Marka inaad inta iska indha tirto aniga i waraysato soo maahan inaad dheef soo qaadatay.
Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu ugu baxsanaa Xasan Sheekh. Diinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaa ninkan Sheekh. Waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaalida maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen waa laga yaabaa. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta maynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda. Inaha saan la socno, 1-da bisha Juun wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la qaban doono shir wada tashi ah oo mataqaanaa dhammaan saamiliyada siyaasadda mucaaradka ay kasoo qaybgali doonaan. Shirkaasna mataqaanaa sida hadda asaga uu rabo, wuxuu rabaa in xisbiyo gaara oo mataqaanaa oo asaga mataqaanaa uu diiwaan geliyey oo mataqaanaa ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka, guddina ma ahana, guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ayuu rabaa mataqaanaa inuu shirkaas uu kasoo qaybgeliyo. Saamiliyada siyaasaddana mataqaanaa kuwa hadda mataqaanaa mucaaradka ah inuu mataqaanaa uu iskugu keeno meel hool ah uu iskugu keeno halkaasna mataqaanaa oo waxyaabaha asaga uu rabo halkaas loogu meeriyo ayuu rabaa, sida hadda asaga uu rabo waay. Mucaaradkana waxay rabaan in laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada, sida mataqaanaa maamul goboleed guud ahaan maamul goboleedyada in laga soo qaybgeliyo, Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan in laga soo qaybgeliyo ayay mataqaanaa mucaaradka ay u baahan yihiin.
Xasan Sheekhna waxa uu rabo waxaa waaye in mataqaanaa saamiliyada siyaasadda ay kasoo qayb galaan, uusan kasoo qayb gelin arrin bulshada, uusan kasoo qayb gelinin dadka mataqaanaa ganacsatada oo maalin walba canshuurta mataqaanaa oo magacyada kala duwan loo yeelayo, in uusan mataqaanaa uu kasoo qayb gelin uu u baahan yahay, uu raba asaga siduu hadda asaga uu rabo waay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba, saansaanteedana ma lahaba. Waxaan u sababeynaa maxaa la dhahay isha dowladda federaalka mar walba mataqaanaa waxay keenaysaa mataqaanaa waxyaaba kala duwan ay soo saaraysaa. Xasan Sheekh waddankan inuu meel uga dhaqaaqana ma raba, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdana ma rabo. Wax uu u baahan yahay ma laha. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaha ninkan, ma fahamte? Ninkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Wax uu wax khayra horta ma soo wado. 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa mataqaanaa isla fiirinayna Xasan Sheekh sida uu noqon doono. Ama labay noqone. Xasan Sheekh talada dhulkuu dhigaa oo wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg talada dhulkaan dhigay, doorasho xalaal ee hala qabto, ama teendha hala aado, ama cod wixii mataqaana markaas lagu heshiiyo oo saamiliyada siyaasadda ay ku heshiiyaan, labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbalandna la keeno, wixii markaas lagu heshiiyo ayuu mataqaanaa markaas talada dhulku dhigaa. Wuxuu leeyahay saanan talada dhulka u dhigee, doorasho qof iyo coda ama mataqaanaa mid teendha aan qabano. Ma amaano. Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu ugu baxsanaa Xasan Sheekh. Yaa kaga bixinaya? Shacabka Soomaliya yaa kaga bixinaya. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 5 milyanaa joogto, shacabka Soomaaliyeed 30 milyan waay, ma fahant? Wax maalin walba tahriibaya dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Waxay u tahriibayaan shaqa la'aan waay, baagamuundo iyo mataqaanaa iyo shaqadii oo mataqaanaa graduation laga dhigay, dhalinyaradii oo loo kala saaray A E B loo kala saaray, ma fahant? Marka Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Madaxweynaha maalin walba baaqay u diraan shacabka. Annaga shacbaan nahay, maalin walba baaqaan u dirnaa. Madaxweyne waxaan dhahnaa talada dhulka soo dhig, saamiladii siyaasadda la fadhiiso, rayidka bulshada la fadhiiso, ganacsatada Soomaaliyeed la fadhiiso ee maalin walba canshuurta ay ka qaadaan la fadhiiso, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ken ka soo qaybgeli shirka wadatashiga, ka soo qaybgeli hadii lagu heshiiyo. Dadkan mucaaradka ah ma diidano doorasho qof iyo codaa, ma diidano, laakiin waa haddii lagu heshiiyo waay. Ma diidano ayaga. U fiirso hadallada mar walba ay hadlayaan, u fiirso, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin in mataqaanaa qof shaksi ah uu mataqaanaa wax isdabamarin uu sameeyo. Horta kaarka isdiiwaangelinta, horta dadka qaar, dad qaar mataqaanaa oo juujuub lagu geeyo oo mataqaanaa la kala kalabeeyo oo degmooyinka la geeyo way jiraan. Dadka qaarna ayagaa mataqaanaa inta mataqaanaa ay mataqaanaa oo marhabaabin ay ku dhacdo ayay tagaan degmaday tagaan, saasay mataqaanaa kaarka ay kusoo qaataan. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda, kaararka diiwaangelinta qaata. Horta dowladda heerkaasay maray hadda, meesha ay maraysa heerkaas waaye, ma fahant? Laakiin haddee saan kusii socto oo mataqaanaa doorashadana mataqaanaa jihe cad aysan u jihaynin, waxaan hubaa in mataqaanaa waddo qaldan ay aadayso. Aniga kaarka doorashada horta aniga maba qaadaninba, maba la dhacsaniba kaarka doorashada, ma fahant? In mataqaanaa waddankan doorasho ay ka dhaceyso oo doorasho qof cod ay ka dhaceyso maba la dhacsaniba. Waxaan aaminsanahay bas dad mataqaanaa oo shirkoobay, shirkadaan u arkaaba aniga, waxaan inay shirkad yihiin aan u arkaaba. Maba u arkaba arrin Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed maba ugu dhex jeedaba inta, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh ama doorasho oo mataqaanaa teendha ha la aado ama doorasho qof cod ha qabto, Xasan Sheekh annaga waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho xalaal ah oo mataqaanaa dhammaan maamul goboleed laga soo qaybgeliyo, saamiliyada siyaasadda la keeno, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdaan rabnaa. Xasan Sheekh aan ugu fadhinaa annaga, asagaana ka sugaynaa. Annaga dhalinyaraan nahay, waddankaana waddankeenna waay. Waan jecelnahay mar walba inuu waddanka horumaro, waa jecelnahay waddanka inuu horumaro waaweyn uu ku tilaabsado, waa jecelnahay. Mar walbana dhalinyarada waddanka wax ku dhibaataysan dhalinyaro. Hadda waddanka hadduu dagaal galo, wax ugu horeeya oo mataqaanaa dhimanaya dhalinyaro waay. Odayaashaana ujeedo mid mataqaanaa baadiye ka dhaco iyo mid garoonka ka dhoofuu noqonaa. Hadda hadduu waddanka dagaal ka dhaco.
Mar walba waxa dhibaatada ugu weyn ay soo gaaraysa 100% dhalinyarada waay. Odayaashan baasabooro ajnabiya wataan, lacago fara badan ee mataqaana akoonadooda ka buuxdo. Ninka dhalinyarada waxba ma haysto, ma fahanta? Waddankiisuu joogaa, shaqa la'aana hayso. Dhalinyaradana waxaaba labaaba loo kala bixiyeba, A E B a loo kala bixiyey, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ma fahanta? Dhalinyarada horta labada dhinaca loo kala jibiyey, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa hadduu hadalkayga dhegeysanayo, nin dhalinyara ay 20 jira ah, hadduu uu mataqanaa fikirka aniga iga soo baxayo oo mataqana uu wax ku maqlayo, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waddankan doorasho xalaal geli, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland keen, gogasha soo fadhiisi, gogasha nabadda soo fadhiisi, ha la wada hadlo, ha la sheekeysto, ha la heshiiyo. Mataqaanaa haddii oo ummaddan hadday isdagaasho ama mataqaanaa dagaal hadduu dhaco, waxa korka ka saaran oo mas-uuliyadda 100% qaadaya Xasan Sheekh uu noqonaa.